Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar indhaindhayna ku tegay magaalo xeebeedka Berbera. Wafdiga uu hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ah maalqabeenne reer Jabuuti ah, kuwaasi oo damacsan inay maalgashi ku samaystaan tamarta iyo dalxiiska Berbera mustaqbalka dhow. Wafdigaasi ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Berbera waxay booqasho ku tageen goobo muhiima, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gegada diyaaradaha ee Berbera, dekadda cusub ee Berbera iyo sidoo kale goobo kaloo iyaguna muhiima. Wafdiga uu hogaaminayey safiir Cabdifataax Siciid Axmed ayaa waxaa magaalada Berbera ku soo dhoweeyey maaraya ku-xigeenka dekedda Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil. Sidoo kale waxay maalmihii ugu dambeeyey wafdigani maalqabeennada ee reer Jabuuti ay kulamo la yeesheen wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo tamarta ee Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa qabatay kulan howleed lagu xoojinayay awoodda fulineed ee dakhli ururinta si waafaqsan xeerka guud ee dakhliga ee xeer lambar 72/2016. Kulankaasi oo ay ku dhammaayeen dhammaan hay'adaha dowladda ee ay khuseyso arrintaasi ayaa waxaa la iskula soo qaaday in si buuxda loo dabaqo qodobada awoodda fulineed ee uu dhigayo xeerka dakhliga guud. Awooddaas sharcigu jideeyey ayaa waxaa ka mid ah in cid kasta oo ka dhaga adeegta bixinta cashuurta sharcigu ku waajibiyey in lagu fulin doono xayiraado lagu soo rogi doono xisaabaadkooda gaarka ah, xayiraado dhinaca socdaalka dibadda iyo gudahaba ah, kala noqosho liisamada ganacsiga iyo hakinta adeegyada kala duwan ee ay ka heleen hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo ka joojinta ka qayb qaadashada tartamada qandaraasyada ee hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha maxalliga ah, dowladda, iyo in la xaraashi karo hantidooda guurtada ah iyo maguurtada ahba si waafaqsan xeerka dakhliga. Kulankan oo ahaa mid ahmiyad weyn leh ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo, maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo taliska guud ee ciidanka bileyska iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda, iyadoo ay halkaasina waaxda cashuuraha berigu ku soo bandhigtay arrin ka hadlaysay qodobada iyo qorshaha fulineed ee awoodda fulineed ee dakhli ururinta. Ugu dambeyntiina kulankaasi waxaa fariin adag loogu diray dhammaan cashuur bixiyayaasha ay ku baaqatay ama ka dhaga adeegay bixinta cashuuraha ku waajibay inay deg deg u soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday, iyadoo sidoo kalena loo ballamay kulanno dambe oo lagaga hadli islamarkaana la iskula eegi doono wixii fulay arrintaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable.